Ilaahay ha ku asturo beelweynta Gadaaldhalle. Waxaan leenahay ugu duceeya, meel kastay ka yimaadaanna heegan ha u noqdaan inaan maanta soo saarno Mawliid Sheekh Maxamuud.
Aynu Mawliid u garanay inaan mar labaad soo celinno oo aynu dhisno oo aynu cimaamadno oo halkii shalay aynu doonaynay aynu gaadhsiino, insha Allah. Dhammaantiin soo diyaar uma nihin?
In Mawliid Sheekh Maxamuud la saaro golaha deegaanka, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin iibaanle.
Codadkii tirada yaraa ee 200 ahaa ee marka hore aan ku weynay xildhibaannimada, hadda inaynu saxno, insha Allahu tacaala.
Beelweynta Gadaala Dhalay, beelaha Jibriil Yoonis ayaa caawa kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen magaalada Boorama waxay ku shaaciyeen in golaha deegaanka degmada Boorama 2026-ka uu ku matali doono Dr Mawliid Sheekh Maxamuud Cabdi Cismaan. Isla markaana waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, culimowdiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona halkaasi ka shaaciyey inay garab taagan yihiin, isla markaana diyaar ay u yihiin inay xildhibaankooga doortaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Caawa halkan waxaan u fadhinaa xafladda shaacinta xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama ee 2026-ka, xildhibaan Mawliid Sheekh Maxamuud Cabdi Bulbul ayaan u fadhinaa. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay, maxay ahayde, hamigeenna inoo hirgeliyo oo, maxay ahayde, sidaa aan u keennay banka aan usoo dhignay inuu Ilaahayna inooga qaato, inooga aqbalo, oo Ilaahayna isna u keeno xilkaa aan u wadno, Ilaahay u keeno. In yar haddii aan idinka faalloodo musharaxnimada xildhibaan Mawliid iyo sifaha uu ku yimiday, waxa weeyaan xildhibaan Mawliid waa xildhibaanka Gadaadho ugu nasiib badan. Waxa weeye xildhibaankii 2021-kii buu ahaa, raggii codadka tirada yar le ku hadhay yuu ahaa. Nasiib wanaag waxa uu xildhibaanadii kale dhacay kaga nasiib badan yahay, maanta beeshiisiibaa haddana u garatay inay soo celiso, oo xildhibaanadii keyrkii ahaa ee la dhacay maanta mid madaxa kor u qaadaya male, waxa weeyaan oo soo noqday male. Waxa weeyaan maanta waxaa lahayd beesha reer Aadan Dheere ee beelweynta Gadaaladhal, Aadan Yoonis Cismaan. Beeshiibaa maadaama oo, maxay ahayde, walaalkeen shalay hadhay, maantana isagaan soo celinay tidhi oo beelweyntii Gadaadhal u keentay. Gadaadhalka naga aqbalayna waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Isaga naga aqbalay ee isagana annagaa nidhi kaayo isa sharax si ay beeshu u caafimaaddo, musharaxa berri kaa dambeeya ay u dhiiranaado oo, maxay ahayde, uu hami qurux badan u yeesho, kaalay oo isa sharax baan nidhi. Annagaa soo kicinay, gurigiisii ka soo kicinay, shaqadiisii ka soo kicinay. Maantuu Ilaahay kuu qoray, kale hore kuuma qorina, kaalay nidhi. Marka waxa weeyaan beelweynta Gadaaldharna waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahayna ka baryaynaa inay beelweyntu u codayso una ducayso. Waa musharaxii ugu horreeye Gadaadhan la shaaciyo. Waxaa inoo dhiman waa musharaxii baarlamanka oo isna maalmahan dhow aan shaacin doona haddii Ilaahay idhaahdo, oo hawl farsamo ku jira.
Xafladan shaacinta ee halkan aan isku nimiday oo ah xildhibaan Sheekh Mawlid Sheekh Maxamuud Cabdi Bulbul, markaasoo musharaxiintii hore ee haray ahaa, kuwii hore iminka ma soo noqonin, laakiin isaga beel weyntiisii ayaa u garatay haddana in mar labaad la soo celiyo. Qoladii kale ee la midka ahayd ee golaha deegaanka ahaydna waa loo duceeyey, isagaa la soo saaray. Kii baarlamanka unbaa noo haray, kuwaana waa la kala saari doonaa. Isagaa beeshu marka ay u garatay inuu mar labaad isa soo sharaxo, taasaan caawa iskugu nimiday shaacinteeda oo beelweyntii Gadaaldhar, hadday dhalinyar leedahay, hadday cuqaal leedahay, hadday siyaasiyiin leedahay, hadday oqoyo leedahay, intaba isugu timiday. Taasaan isugu nimiday, shaacintaasaan isugu nimiday. Odayaal badanna way sugayaan, hadalka sii badin maayo. Waxaan isugu nimiday waa taa. Assalaamu calaykum.
Halkan caawa waxaan isugu nimid oo Ilaahay inoo ansixiyey oo inoo qadaray Mawliid Sheekh Maxamuud Cabdi Bulbul ayaan halkan caawa u fadhinaa. Guntigana aan dhiisha isaga dhignay, qalbigiiyo quluubtana aan ka tahniyadaynaynaa, una garannay golaha deegaanka inuu noo fadhiisto cid kasta. Waxa weeyaan qabiil ahaan markaan soo qaato waa afar jilib oo halkeeda baarqab ku ah. Waxay doonaanna.
Ilaahayna la doonto, iyaguna ka dhala oo halkeeda dhiga. Waxa weeye, anigoo hadalka soo gaabinaya, gebagabadiisiina dul gowriirsanaya, waxa meesha joogaayey waxa weeyaan aqoon-yahan, dhallinyaro, culimaaudiin iyo gadhcadaadi. Intaasi waxay heegan u tahay oy guddi ay ugu baxday, oy guurta ugu baxday, oy guntiyo qarka ku dhiijisay in Mawliid Sheekh Maxamuud la saaro golaha deegaanka. Waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin iibaanle, waa nin abkii og yahay, waa nin loo gudiyey oo guurta ka soo baxay qabiil ahaan afartaa.
Halkan waxaan caawa ku fadhinaa beelweynta Gadaadhal, afartoodaba inay dhan yihiin baan jeclahay, inba qayb ka joogtaba. Kulankeenuna waxa weeyi Mawlid Sheekh Maxamuud oo aan wadano golaha deegaanka Boorama. Afarta oday ina ay isku raaceen ninkii halkaa u mateli lahaa ee u fadhiisan lahaay uu yahay Mawliid Sheekh Maxamuud. Insha Allah waxaan rajaysanaynaa inuu isna soo baxo, abkii iyo ummaddana anfacadee.
Beelweynka Gadaaldhal ee afarta walaalaha ah inaan Mawliid Sheekh Maxamuud an oo maanta qoladii hore ahaa ee kal hore sanadkii hore dhacdo ahaa oo maanta ay u garteen waxaa lahaa maanta shaacintaa maanta ee golaha deegaanka walaalaha iyo oo aadana. Dadku waxa u qaataan aadanka kolka la sheego Aadan Yoonis bay u qaataan, Aadan Yooniska, laakiin waxa weeye Aadan Yoonis Cismaan oo Aadan Dheer ah oo walaalahayaba maanta u gartay Mawliid kursigii ay lahaayeen iyagaa siiyey maanta, Gadaaladhalna dhex keenay oo u soo qaaday oo yidhi annagaa uga tanaasulay walaalkaiyo, annagaa u doorannay, annagaa maanta siinay, hadduu shalay waayey maanta ha ku bogsada bay yidhaaheen.
Shaacino oo shaacintaasi Mawliid Sheekh Maxamuud Aw Cabdi Bulbul, Ilaahay ha ku gargaaro, oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan golaha deegaanka waxaa la yidhaahdaa waa golo aad iyo aad aqoon u baahan, aqoon iyo caqli fiican bay u baahan tahay. Environmental group baa la yidhahdaa marka luqatul ingiriisiya la eego. Waxa weeyaan waa environmentka ama deegaanka kuwa hore u mariya wey, kuwa hore u mariya deegaankaasi ee u qabta mashaariicda deegaankaasi, hadday noqoto biyo xidheenno, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto ma garanaysaaye planning iyo wax walba. Marka waa meel xeelad aada u wadansan iyo aqoon aada u baahan. Mawlid waa aqoon-yahan runtii, subxaan aqoon-yahan isagu facultygiisu facultyga caafimaadka yahay. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa, waana nin sheekh dhalay oo Sheekh Maxamuud Cabdibulbul baa dhalay. Dee waxa weeyaan labadii aqoonba uu leeyahay, aqoontii waxyiga ee Qur-aanka kariimka ah iyo aqoontii kale ee ma garanaysaa practicalkii intaba uu leeyahay. Ilaahay ha ku asturo. Beelweynta Gadaaldhalla waxaan leenahay ugu duceeya, meel kastay ka yimaadaanna heegan ha u noqdaan inaan maanta soo saarno Mawliid Sheekh Maxamuud.
Ayo waxaan arkayaa Miidii Yunis Ismaan oo wada fadhida, aad iyo aad bay farxad gelinaysaa runtii. Kulankan inaanu soo qaban qaabino waxay nagu qaadatay waqti dheer bay nagu qaadatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, midhihiisii waan guranaynaa caawa. Xildhibaankeenna dooran ee ducaysan insha Allahu tacaala, Dr. Mawliid Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan horta aqoon durugsan baan u leeyahay, muddo dheer baan la soo shaqaynayey. Waa nin lagu kalsoonaan kara runtii. Tolka qaaliga ah ee inay mar labaad soo celiyaan u gartay codadkii tirada yaraa ee 200 ahaa ee marka hore aan ku weynay xildhibaannimada, hadda inaynu saxno insha Allahu tacaala oo aanu halkii markii hore aan joognay meel ka sarreysa aan gaadhno.
Caawa sharaf bay tahay inaan arko beelweyntii Gadaaldhal oo runtii intaa dadka intaa la eeg maanta halkaa fadhiya ka kooban. Runtii anu waxaa ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey Mawliid doorashadan tii ka horreysay iyo macnaa tii kale kasii horreysayba, raggii shaqayn jiraan ka mid ahaa. Farxad gaaree caaway tahay inaan dadka inta leen arko iyo wejiyadan cusub. Mawliid wuxuu ahaa runtii musharax doorkii hore aynu doorannay, waynu dadaalnay, laakiin nasiibkuu ina gaadhsiin waayey.
Maantase waxaan filayaa dee codadkii naga dhimaa dhowr boqol bay ahayn, 200 wax noocaasay ahaayeen. Inteenaas maanta isku nimi ee halkaa fadhida ee wejiyada cusub leh ayaan maanta filayaa inaan buuxin karno insha Allah hadduu ilaahaa. Waxaynu Mawliid u garanay inaan mar labaad soo celinno oo aynu dhisno oo aynu cimaamadno oo halkii shalay aynu doonaynay aynu gaadhsiino insha Allah. Dhammaantiin soo diyaar ma nihin?
Intaasi kadib hadalka waxaa ka daba qaatay murashax ay isku raaceen beelweynta Gadaaladhal ee beelaha Jibriil Yoonis, Dr Mawliid Sheekh Maxamuud Cabdi Cismaan, waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Gadaaladhal ee ka kooban aqoon-yahanka, cuqaasha, dhallinyarada iyo dhammaan inta kale ee naga daawanaysa fogaan aragga ee caalamka oo dhan naga daawan doonta, dalka iyo dibaddiisaba. Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal ama adeerayaal, marka horeysa meeshan waxaa ii yaalla waxa weeyaan laba qodob oo muhiima. Mid waa mahadcelin oo aanan soo koobi karin oo aanan maaragta waxaan ku qiyaasi kara aanan jirin, in aan shalay markii aan la weynay halkii aanu ku soconnay, mar labaad aad tidhaahaan Mawliid baa aan ku celinaynaa oo nugu celinaa aad tidhaaheen, aad baad ugu mahadsantihiin. Marka labaad, shantii inanaysa soo sharaxay ee iyaguna ii tanaasulay ee maaragtaanay yidhi maaragtaanay kolkii tolku ka codsaday iyaguna igu raacay in ay aniga igu celiyaan ana igu garab galaanna, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa meesha ka muuqata culays weyn baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa kalgaca alkaadii qabtaan in aan maaragtaanay aan la soo koobi karin oo aanan anigu iminka aanan waxaan ku qiyaaso aanan garan karinba. Marka waxa weeyaan waxaad isaarteen awood aanan lahayn, raganimo aanan lahayn, dadaal aanan lahayn ayaad isaarteen. Maadaama aad intiinaasi aad intaa i garateen, anigana waxaa iga ballana oon ballan qaadayaa in aan maaragtaanay haddii Alla yidhaahdo, ma aha inaan soo baxo un maaha, haddaan soo baxo iyo haddaan soo bixinba, beelweynta Gadaaladhal ee ii dooratay inaan musharax noqdo, beelweynta Gadaaladhal ee ii dooratay inaan musharax noqdo, haddaan soo baxo iyo haddaan soo bixinba inaan danaheeda ka shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa. Intaa kadib, berigii hore waxaa lay odhan jiray, "Waniba Mawlidoo dee nin aqoon-yahan oo dhakhtara baa tahe, maxaa baarlamaanka isku soo sharixi weyday?" Iminkana waa lay odhan doonaa, "Maxaad baarlamaanka mar laba deegaanadan u doonatay?" Warniyo waxaa deegaanka horta baarlamaanka waxaa loo doontaa guri cad iyo gaadhi cad. Labadiiba waan haystaa, alxamdulilah. Gaadhigayga waa $20,000, guri qurux badan waa guryo qurux badan waan haystaa. Laakiin inta dan yartaa inaan maaragtaanay ehel u noqdo ayaa igu kaliftay inaan laba jeer deegaanka isku soo sharaxo. Waxaana ballan qaadi doonaa inaan maaragtaanay oon ku hamiyayaa inaan maayirka Berbera iyo ka Gabiley iyo ka Hargeysa Cabdikariim saddexdoodaa inaan maaragtaanay ku daydo oo Boorama aan mar uun ay magaalooyinka caasimadaha ay la mid noqoto ayaa igu kalifisay inaan ku soo noqdo. Laakiin mar haddaan baabuur iyo u baahanay guri, waxaan tegi lahaa Hargeysaan tegi lahaayoo dee jirjirkan waa hurdi lahaa, sida iminka kuwa jirjirka waa hurda, ma garateen? Hadda iminka waxaa dhacday sow xildhibaanadeennan iminka maayiradii soo maray aan ka xusi karo maaragtaanay Badhadho oo kale, dadku waxba ma qaban bay dhahaan. Haddaba waxaa ka liita kuwa Hargeysa jooga ee beri 13-kii Hargeysa aan geynay oo aan waxba qaban baa ka liita oo ka sii daran, waayo kuwani iskuulleyba dhiseen. Hadda Badhadho iyo weeyaane iskuulleyba dhiseen, malcamaday dhiseen, aan ceel bay dhiseen, waxbay qabteen. Laakiin kuwii kale een doorna 13-kii Hargeysa aan geynay, anu ma garanayo waxaan u geynay, mana garanayo waxay qabteen. Sidaa aawadeed baan ma leeyahay, war bal iskarogooyinkaa u keenay in lamida inaad keento oo aad maaragtaan dhagaxaanta iyo maaragtaan qashinka bal meeshaa iyo maaragtaan waxuun aad lagaaga daydo oo aad ajirna ka hesho ayaa u kalifaysee, baahi maaha. Marka waxaa weeyaan intaasi waxaan ku soo koobayaa, maadaama maalin farxadeed tahay.
Farxadda iga badatayoo tolkay maaragtaanay dee ay miisaankaysa aanan lahayn ay ii isaareen. Marka waxa weeyaan waan mar labaad waan mahad celinayaa, aadna waan sheekaysanaynaa, fadhina ku sheekaysan doonaa. Xildhibaana kayga soo socda ee labada inan la kala saarayana anaa halkan kusoo dhoweyn doonaa, anaana maaragtaane marti qaadi doonaa. Inigana waxaan leeyahay tol jira noqda. Aad baad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.